Salaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan bulsho weynta ku xidhan janalkeenan. Ku soo dhowaada wararkeenii koobnaa oon ku soo qaadan doono qodobadii ugu waaweynaa ee wararkeena maanta iyo caalamka. Halkani waa Som AI News. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu muddo 3 toddobaad gudahood ah in uu ciidamo ka shaqayn doona howlaha nabad ilaalinta ugu diri doono dalka Haiti, dalkaas oo ay ka taagan yihiin rabshado xooggan oo khalkhalgeliyey nabadgelyadii dalkaasi. Hadalkan ayuu Madaxweyne Ruto ku sheegay waraysi uu siiyey BBC-da kadib markii uu soo dhammaystay safar 3 maalmood qaatay oo uu ku tegay dalka Maraykanka, iyadoo ay dowladda Kenya qorshaha ciidamada loogu dirayo Haiti ay kala shaqaynayaan Maraykanka iyo dalal kale oo caalamka ah. Dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee Haiti ka dhacay waxaa ka mid ahaa in xalay halkaasi lagu dilay saddex qof oo laba ka mid ahi yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka. Waxayna shaqaaqooyinka ka taagan Haiti soo taxnaayeen ilaa bishii Julaay 2021-kii, kadib markii ay inta badan dalkaasi la wareegeen kooxo gaangistaro hubaysan ah oo dhibaato ku haya dalkaasi. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay u muuqataa in ay soo taransanayso shakigii ay hore u qabeen dadyowga caalamku ee ahaa shilka madaxweynihii Iiraan uu ku dhintay in uu shirqool ahaa. Baaritaanka kiiska dhimashada madaxweynihii Iiraan Ibraahim Raisi ayaa meel gabagaba ah maraya. Warar hordhac ah oo xalay soo baxay ayaa sheegaya in hay-ada sirdoonka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo CIA uu kiisku lugaha la sii galayo. Sababta ayaa ah in ka hor dhicitaanka diyaaradda madaxweynihii Iiraan baraha bulshada ee Maraykanka uu qabsaday magaca hay-ada sirdoonka Maraykanka ee CIA du, taas oo uu u qabsaday sabab aan la garanaynin. Isbeddelkan ayaana noqday mid kor u sii kacay kadib markii ay dhacday diyaaradda madaxweyne Ibraahim Raisi. Isku xidhka dhimashada madaxweynaha iyo CIA-da ayaa noqday meesha ugu dhow. Wararka qaar ayaana sheegaya in si awtomaatig ah loo maamulay diyaaradda uu madaxweynaha Iiraan la socday, taas oo ahayd mid Maraykanku uu soo saaray ama farsameeyey sannadkii 2000. Wixii warar ah ee ka soo kordha xaaladahan kala soco halkan.